Sirdoonka Itoobiya oo shaaciyay xog halis ku ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Sool si looga qayb qaato ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyay diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanadaasi iyo wafdi uu hogaaminayo saraakiil ciidan ay qeyb ka yihiin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo gaaraya magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba ujeedada wafdigan iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo go-aano culus ka qaadanaya ciidamada huwanta, macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya sirdoonka dalka Itoobiya oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xog halis weyn ku ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada huwanta halka dhabo ay soo marsiyaan saanadaha kala duwan, hubka iyo gawaarida dagaal ee Laascaanood la geeya in ay degayaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo si weyn u garab istaagaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn loo cunuqabateynayo, isla markaana la qaadayo tallaabo milatari oo ka dhana ciidamadani. Muddooyinkii u dambeeyey ayay ciidamada Itoobiya si weyn halkaasi u doonayeen in gebi ahaanba ciidankan huwanta ay u soo afjaraan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadan ay ka dhigan tahay midii lagu soo afjari lahaa ciidamada huwanta, isla markaana ay si weyn isaga kaashan lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka iyo ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee dagaalkan kusoo biiray. Sidoo kale ciidamo sirdoonka Itoobiya ka mid ah ayaa deegaanadaasi ku sugan, waxaana ciidanka loo diyaariyey si aan muuqan in deegaanadaasi uga howlgalaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogaha kala duwan ee ciidamada huwanta. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba howlgallada qorsheysan lasii laba jibaarayo, waxaana saraakiisha ciidamadan muddo bil ka yar ay u qabteen ciidamada huwanta in guud ahaanba gobolka Sool ay uga baxaan. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey haddii tallaabadaasi ay ka dhaga adeegaan in maalin cad lasoo afjarayo, islamarkaana quwadda milatari ee ciidamada deegaanadaasi ku sugan la adeegsanayo. Tallaabadan ayaa argagax iyo cabsi weyn ku abuurtay ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga baqayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaana durbadiiba ciidankan ay bilaabeen sidii halkaasi ay uga bixi lahaayeen, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadii ay kasoo baxeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in howlgalladu ay sii laba jibaarayaan, waxaana ay tibaaxeen in ciidamada diyaargarow xoogan ay sameeyeen, mooralkoodana la dhisay, isla markaana ay u diyaarsan yihiin sidii deegaanadaasi ay uga howlgali lahaayeen. Ciidankan waxaa gacanta loo geliyey hubkii ugu dambeeyey oo si toosa ciidamada loogu dhiibay, taasi oo ka dhigan in ciidamadu si toosa markan ay u howlgalayaan. Waxaa sidoo kale barbar soconaya markaasina si toosa ciidamada loogu wareejiyey madaafiic oo ah kuwa loogu talagalay in lagu beegsado saldhigyada fogfog ee huwanta ay ku sugan yihiin. Ciidamo si gaara u tababaran ayay xukuumaddu deegaanadaasi usoo dirtay, kuwaasi oo la qorsheynayo in si weyn ay uga qayb qaataan la dagaalanka ciidamada huwanta, isla markaana deegaanadaasi ay kasii laba jibaaraan. Gulufka dagaal, abaabulka xooggan ee xukuumadda ay wado ayaa ka dhigan in guud ahaanba si weyn deegaanadaasi xukuumaddu ay uga howlgalayso, islamarkaana ay muujinayso quwadda militari iyo guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi lagu arkay, isla markaana dowladda Itoobiya ay qaadatay go-aan ah in ay si weyn ula dagaalanto ciidanka huwanta, isla markaana muddo aada u kooban lagu soo afjaro, ayaa waxaa si toosa deegaanadaasi uga bilowday qorshayaal waaweyn oo saraakiishu ay isla dejiyeen, isla markaana ciidamada lagu howlgelinayo. Sirdoonada Itoobiya iyo Somaliland ayaana tibaaxay in wada shaqeyntoodu ay aada u sareyso, islamarkaana ay si laba jibaarayaan si howlgalladu ay u guuleystaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay mid muujinaysa in ciidamadu guulo waaweyn ay soo hooyayaan, islamarkaana ciidamada huwanta si weyn looga adkaanayo. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana la filayaa in ay gaaraan Bali Cumar.
Buqdharkayn, halka loo yaqaano Yeyle iyo goobo kale oo ay isku horfadhiyaan ciidamada huwanta iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ciribtirkooda uu ka soconayo deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay qorshaha waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya iyo sida ciidamadu halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa la filayaa in amarkii ugu dambeeyay uu bixiyo si guud ahaanba ciidamadu halkaas ay uga sii howlgalaan. Saraakiil uu ka mid yahay Taliya Mahad Cambaashe, Taliya Cabdidheere iyo Taliya Cali Bare iyo saraakiil kale ayaa deegaanadaasi ku sugan, waxaana dhammaantoodba saraakiishan ay ku howlan yihiin dejinta qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhana. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in qorshayaashoodu ay dejisan yihiin, tallaabooyinkoodana ay sii laba jibaarayaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ciidanku si wadajira halkaasi ay uga howlgalayaan. Inta badan saraakiishan ayaa xaqiijiyey in ciidamada talisyadii ugu waaweynaa ay faaruujiyeen, taasi oo ka dhigan in ciidanku si toos ah deegaanadaasi ay uga sii baxayaan, isla markaana si weyn halkaasi looga sii adkaanayo. Maalmihii u dambeeyey ayaa qorshahan deegaanadaasi ay ka taagnaayeen si weyn ayaa loo hadalhayay. Waxaa muuqanaysa in ciidamada huwanta markan dharbaaxo kulul ay ku dhacayso, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la warinayaa in Taliya Nuux Taani Ismaaciil uu soo wado si iyaguna ay u noqdaan cutubyada qeyb ka qaadanaya gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka bilaabmaya. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamadu ilaa Boosaaso ilaa Garowe ay qabsanayaan, islamarkaana guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigayaan. Awoodda militari ee xukuumadda Somaliland ay la soo baxday, qorshayaasha la dejinayo iyo tallaabooyinka waaweyn ee deegaanadaasi lagu diyaariyey ayaa muujinaya in guud ahaanba ciidamadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, islamarkaana si ambaqaadayaan howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiil uu ka mid yahay Taliya Mahad Cambaashe ayaana la warinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanaayeen sidii wada shaqeynta bulshada iyo ciidanka loo adkeyn lahaa. Waxaana Taliya Mahad Cambaashe dhowr jeer uu la kulmay odayaal dhaqan oo beeshan kasoo jeeda. Waxa uu kala hadlay sida xoogga loo saarayo islamarkaana loo sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Taliyaha ayaa sheegay in shacabku ay kalsooni weyn ku qabaan ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana uu tibaaxay in loo baahan yahay in guud ahaanba si wadajir ah la isaga kaashado, islamarkaana muddo aada u kooban lagu soo afjaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidanku markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo, saraakiishuna ay dejinayaan qorshayaashooda ugu waaweyn ee ka dhana ciidamada huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.